Xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad walba la qabta bisha saddexaad ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Madashan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah golayaasha degmooyinka Puntland, hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha biyaha, Wakaaladda Biyaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa sanadkan diiradda lagu saarayay sidii loo qaban lahaa biyaha qulqula ee xilli roobaadka ku darsama badaha, sida uu ugu horreyn sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland.
Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan maanta ah oo ah runtii kulan la qabto sanadkiiba mar, laakiin ina kaga soo beegmay Ramadaan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, marka xoogaa dibdhac dhowr beri ah oo nagu yimi, laakiin maalintani waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, innagana si gaara bay inoo qusaysaayo. Haddii noloshu waxaa ogtihiin waxa asaaskeedu yahay waa biyaha. Biyaha sanadka maxaan ku idhaahdaa halkudhegu wuxuu ahaa barafka iyo qulqulkiisa in laga faa'iideeyo, laakiin innaga baraf inooma do-o. Sidaa darteed innaga halkudheg waxaan ka dhiganay qabashada qulqulka biyaha oo biyaha baddayna ka gala inaynu maxaan ku idhaahdaa qabsano, iyo sidoo kale inaynu ka faa'iideysano biyaha roobka, weliba magaalooyinka insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maayarada qayb baa inala joogta. Magaalooyinku waxa weeye waagi hore waxaynu qabsan jirnay biyaha majarooraa lagu qaban jiray, laakiin haddana waxaa moodaa dhaqankaasi inuu ina kasii yaraanayo. Marka biyaha roobka oo magaalooyinka muhiim bay inoo yihiin, marka in insha Allahu dhaqankii majaroorada dib loo soo celiyana waa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankan ayaa dhankooda hadallo kala duwan ka jeediyey madashan, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la qabto biyaha Puntland.
Dalal badan baa saadaashu waxay sheegaysaa inay biyo yaraan ku dhici doonto. Marka in la fahmo biyaha fawaa'idda ay leeyihiin, waa ogtihiin biyuhu waa nolosha, horaa looga sheegay, waa laga hadlay, mar walba waa la isweydiiyaa, waa la sheegaa. Haddii aan la ilaalin oo biyaha aan loo arag inay yihiin waxa ugu horreeya nolosha qofka bini aadamka, nolosha dee hadduusan biyo helin wax badan ma qabsan karo, cunto lama soo bixi karno. Bulsho marka si loo helo bulsho resiliency leh oo abaaraha iyo xaaladaha lagu jiraa ka bixi karaa, maxay kaga bixi karaa? Waa in biyaha roobabka, waa ogtiin, waa nagu yaryihiin. Marka xilliyada roobabka la helo, waxaan jecelnahay in aad maaragtay loogu dadaalo in bulshadu ay maaragtay aad u fahamsan tahay in biyaha la qabsado.
Biyuhu waa noloshu, waxa ay ku tiirsan tahay ama nololba haddii la yidhaahdo waa biyey hoos fadhiisanaysaa, iyadoo dhinaca kalena geeridii laftigeedii ay biyihii ay baahidii ay loo qabay loo qabo. Nolosheenna marka biyahaasay ugu tiirsan tahay iyo halgudhigga maanta la qaatay sanadka 25-ka ee ah qabashada qulqulka biyaha ama biyo qabadkaba iyo si looga faa'iidaysan lahaaba. Runtii waxaan rabnaa insha Allah inaan bogaadino kana faa'iidaysano baahida aan biyaha u qabno iyo waxtarka ay noo leeyihiinna.
Inaan kulankan ka soo qayb galanay muhiimad gaar ay noo leedahay, wax badan aan ka baranno sidii loo qaban lahaa biyaha cirka iyo sidii loola soo bixi lahaa biyaha dhulka intaba, iyo barnaamijkan ku saabsan yahay oo barafka oo maanta ku saabsan yahayba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad.
In biyihii loo sameeyo ka faa'iidaysano oo biyahan soconaya. Waxaan malaya hadda maayiradii labada maayir oo maayirka Buurtinle iyo maayirka degmada Dangorayo bayna kala jooga, in laga faa'iidaysto biyaha badda ku darsamaya Puntland oo dhan. In UNICEF dowladduna waa la timi istaraatiijiyad iyo siyaasadba way ka leedahay. UNICEFna waxaan leenahay intii aad qabateen annagoo ka mahad celinayna, haddana waa inaad ka sii weynaysaan oo dadkiisii hadday ahayd biyo xir, hadday ahaan lahayd iyo meelo biyuhu ku yaryihiin qodistood, hadday ahaan lahayd dadkii in loo jeediyo xagga beeraha iyo dalagga, aanu jecelnayn in aada iyadana loogu soo daro looga faa'iidaysto.
Waxaan ognahay biyaha waa laga soo hadlay muhiimadooda, ku dheeraan maayo, laakiin qofka aadamiga ah saddex shay oo bannaanka kaga yimaaday noloshiisa ku xidhan tahay inuu jiro baa sabab u ah. Midka ugu muhiimsan ee ugu adag waa neefta aan neefsanayno oo qofku uusan daqiiqado ka maarmi karin. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa biyaha, oo qofku wuxuu u baahan yahay biyo. Marka neefta laga yimaado, shayga labaad inuu noolaado ee jiro u baahan yahay waa biyaha weeyaan. Taasaa waxayna tusaysaa muhiimadda ay biyuhu nolosha u leedahay.
Garowe, Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.